Tartanka Qur-aanka Kariimka ee Xaaji Maxamed Aw Siciid ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa. Tartanka ayaa sanadkiiba hal mar la qabtaa tan iyo 2020-kii. 45 arday oo ka kala socda madarasadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa ka qaybgelaya tartanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda Somcable iyo So ayaa ka warbixiyey ujeeddada ay u qabteen tartanka, waxaana uu madasha ka ballan qaaday inay tartankan gaadhsiin doonaan sannadka dambe gobollada kale ee dalka.
Xaqiiqatan farxad bay noo tahay sanadkii afaraad oo xidhiidha inaannu qabanayno tartanka Qur-aanka Kariimka ee loogu magacdaro mulkiilaha guud ee shirkadaha MSG Group, Xaaji Maxamed Aw Siciid Geedi. Tartankan ka shirkad ahaan annaga waxay naga tahay dhiirigelinta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, inaannu maamuusno, inay nagu wen yihiin sheegno cidda sida kitaabka Ilaahay. Danta aanu ka leenahay waxa weeye in da'yartaa cuddoon ee 30-kii jis ee Qur-aanka Kariimka laabahooga ku xifdiyey ee laabahooga ku sugay inaan muujinno inay nagu wen yihiin. Ujeedka aanu tartanka u qabannaa bisha barakaysan ee Ramadaan waa ujeedkaa. Ilaahay fadligii annagu waxaa naga go'an ka shirkad ahaan inaanu sii wadno. Marka insha Allah sanadka dambe waxaad arki doontaan tartankan oo Somaliland oo dhan ay ka muuqato biidni ilmawlaa, maadaama lanaga furtay culayskii ahaa in Hargeysa ay hesho tartano kale. Waayo baaxaddaan isdhignay waxay ahayd magaalada intaa isoo qofki ku nool yihiin ee aan haysan tartan iyadoo u gaara inay hesho tartan.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Habane, agaasimaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Aadan Cabdalle, Sheekh Maxamed Cali Gadhle iyo Muqri Cabdirasaaq Cabdilaahi ayaa iska dabamaray hadalka oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in Qur-aanka la weyneeyo.
Waa dhiirigelin, waa garab istaag, waa inaynu nidhaahno waad mahadsantihiin, waa dadaasheen, waalidkiin iyo macallimiintiinina way idinla dadaaleen. Falilaahi alxamdu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa Xaaji Maxamed Siciid oo garab istaaga mar walba arrimaha khayriga ah.
Sharaf iyo karaamo iyo cizi ka weyn ma jirto in la isugu yimaado weynaynta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaa isleeyahay Hargeysi maanta waxay noqotay iyo guud ahaan Somalilandba beledkii Qur-aanka ayay noqotay. Waxa ay noqotay xarun martigelisa quraa'da ama dadka Qur-aanka aqriya oo dalal kala duwan ka kala yimaada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda waddaniga ee Somcable oo madaxdeeda halkan inagala joogto. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya, halkan uga ducaynaynaa Xaaji Maxamed Aw Siciid oo runtii ogahay in mar kasta khayrka iyo wanaagga iyo sharafka iyo faafinta diinta intaba runtii uu ka qayb qaato. Aad baan runtii ugu mahad celinaya, ugu ducaynaynaa.
Mar labaad waxaan runtii u mahadnaqayaa, bogaadinayaana maalgeliyaha tartankan Qur-aanka iyo dhiirigelintan, Xaaji Maxamed Ow Siciid, Allah barakeeyo, oo runtii aan markhaati ka ahay inuu waxyaalo fara badan oo khayra iyo dhiirigelinta diinta in badan ka qayb qaato. Waa u ducaynaynaa, waana bogaadinaynaa, Allah barakeeyo.
Horey waxa uu soo qaybsoomay oo tartanka aynu kusoo furnay xafiiska shirkadda oo uu ka dhacay isreebreebkii hore. Waxaa u fadhiistay ilaa iyo 45 qof, 20 arday ayaa markaa usoo gudubtay tasfiyaadkii nihaa'iga ahayd oo maanta halkaaynu kaga qaadi doonaa. Waa 11 wiilal ah iyo 9 habla ah. Tartanku awal wuxuu ahaan jiray saddexdii sane hore 15 jis iyo 20 jis iyo 10 jis meelahaasuu ahaa, laakiin sanadka 30 jis ayuu isku bedelay, maadaama tartamadii magaaladuna ay hore usoo wada kaceen, xufaadiina ay soo bateen.
Guddoomiyaha shirkadda Somcable Cabdiraxiim Maxamed ayaa tibaaxay in shirkad ahaan ay aada ugu faraxsan yihiin in ay weyneeyaan oo ay maamusaan kitaabka Alle.
Waxaana farxad noo ah shirkad ahaan inaanu maanta ka mid noqonno dadka maamuusaya ee xusaya ee madashan u diyaariyey.
Inay dhallinyarta xufaadii ay ku tartamaan si Alle loogu weyneeyo qowlkiisa, waana qowlka Ilaahay isagoo mar walba mudan oo ay tahay inaynu la noolaano oo aynu carabkeenna ku hayno. Haddana bishani way kasii xag jirtaay, waa bishii Ilaahay soo dejiyey, waa bil mudan in la weyneeyo, waa bil mudan in carabka lagu hayo. Ardaydana waxaan leeyahay dhammaantiin waad guulaysateen sidii horeba loo sheegay. Intiina idinka soo hadha kolley ciidunbaa guulaysanaysee, intaana waan baarigayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr aljazaa.